Assalaamu calaykum. Xaqaa'iq ku saabsan dalka Switzerland. Caasimaddu waa Bern. Luuqadda loogu hadlo waa af Jarmal, Faransiis, Talyaani iyo Romani. Xukuumaddu waa federaal. Taariikhda la abaabulay waa 1291. Area badka waa 41,285 kilometer square. Inta biyaha ah waa 4.2%. Cadadka tirada 2015kii qiyaas la sameeyey waa 8,306,185 square. Switzerland waxa ay ku taallaa bartamaha Yurub. Waxa ay ka kooban tahay 26 gobol. Caasimad waxa u ah magaalada Bern. Waxa ay xuduud la leedahay dhinaca koonfurta Talyaaniga, dhinaca galbeed Faransiiska, dhinaca waqooyi Jarmalka iyo Austria iyo Liechtenstein xagga bari. Labada magaalo ee caalamka iyo xarumaha dhaqaalaha waa Zurich iyo Geneva. Dowladani Qaramada Midoobay waxa ay ku biirtay 2002dii. Waxaase kale in ay tahay goobta lagu magacaabo Red Cross. Switzerland waxa ay hoy u tahay ururo caalami ah oo badan, oo ay ku jiraan xafiiska labaad ee UN-ka ugu weyn. Switzerland waa mid ka mid ah wadamada ugu horumarsan adduunka. Waa mid ka mid ah dowladaha caalamka ugu qanisan. Waxa ay ku guuleysatay magaalada Zurich in loo doorto magaalada caalamka ugu nolosha fiican 8 sano oo isku xigta. Kuwaasi waa xaqaa'iq ku saabsanaa dalka Switzerland.
Haddii uu ku cajabiyey muuqaalkani, subscribe saar. Mahadsanid.